Ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub oo lagu soo qaqabanayo xubnaha ka tirsan kooxaha ka tirsan SSC Khaatumo, kuwaas oo muddooyinka lasoo dhaafay qaybo kamid a magaaladan howlgallo kala duwan ka fulinayay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa la ogaaday inay isaga bixeen fariisimaha ciidan ay ku lahaayeen qaybo kamid a gobolka Sanaag, xilli xiisada halkaasi ka taagan ay sii xoogeysatay, islamarkaana halka ugu sarreysay ay gaartay. Saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa la ogaaday amaro culus inay ku bixiyeen in ciidamadooda ay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo howlgalkan markaas looga qayb qaadanayo si ammaanka magaalada Ceerigaabo loo ilaaliyo, islamarkaana looga hortago dhaqdhaqaaqida cusub ee ciidamada ka tirsan kuwa SSC Khaatumo ay fulinayaan. Maamulka magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay amaro kasoo baxaya taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland ay markaasi deegaanadan ka dhaqangaleen, islamarkaana ciidamadu ay qaadeen dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qorshihii amniga lagu sugi lahaa. Ceerigaabo ayuu sheegay inay qayb ka tahay magaalooyinka markaasi sida weyn la doonayay in amnigeeda loo adkeeyo si looga hortago in kooxaha ka tirsan maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigaan amnigooda, taasi oo fadeexad weyn ku noqon karta Somaliland, islamarkaana horsidi karta gobol kale oo muhiima gacantooda inuu ka baxo. Dhanka kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinka lasoo dhaafay xaalad adag ay ciidamada SSC Khaatumo sheegeen inay gelinayaan magaalada Ceerigaabo. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkana ay ka dhawaaqeen markaasi qorshe xasaasi oo ka dhana dhinacyadan, kadib markii ay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabo weyn oo ay ugu talagaleen in awoodooda ay ku wajahaan, islamarkaana ay diiradda ku saaraan in magaaladan ay gacan bira ku qabtaan. Ammaanka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaana u muuqda faraha inuu kasii baxayo maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoo dhaqdhaqaaqyo cusub oo dhinacyadan ay wadeen ay ku tilmaameen inay tahay mid loogu talagalay si dhaba in lagu wajaho dadaalada xilligan socda iyo qorshaha dhinacyadan ay ka leeyihiin sidii ay ugu guulaysan lahayeen arrintooda. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo dhowaan warbaahinta la hadlay xilli uu ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in waxa Ceerigaabo ka socda iyo deegaanada kale ay tahay mid u baahan markaasina wax laga qabto, islamarkaana Somaliland uu u diraya fariin amni oo la xiriirta inuu ka hortagaan dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale markaasi xaaladan, taasi oo isbedel weyn keeni karta, maadaama uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay magaaladan dagaalada ka dhacay ahaayeen kuwa u baahan in xal laga gaaro lagana shaqeeya nabadda iyo xasiloonida. Wuxuuna sheegay Somaliland inuu ka dalbanayo si nabada inay kaga baxaan Ceerigaabo, taasi oo ka dhigan xaaladdu inay adkaan karto, islamarkaana dagaalo qaraar oo labada dhinac u dhexeeya halkaas ay ka dhici karaan. Si kastaba tee, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada Somaliland, balse waxaa taagan cabsi weyn, taasi oo ah in dagaalo kafool kafool ay dhici karaan, maadaama horey magaaladaasi dagaalo ay kaga dhaceen, islamarkaana qeybo kamid a dadka shacabka ay ka barakaceen. Taliska ciidanka booliiska gobolka Sanaag ee Somaliland ayaana waxaa la sheegay markaas inuu diyaarinayo qorshe uu doonayo inuu kaga hortago tillaabooyinka xilligan la qaadayo iyo sidoo kale isbedelka xaaladda adag ee deegaankan ka taagan, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Magaalada Ceerigaabo ayaana markaan xaaladaha amni darre ee kusoo cusboonaanaya waxay horseedi karaan in qalalaasa ay dhaxaan, islamarkaana dadka shacabka dhibaatooyin ay la kulmaan. Si kastaba tee, horey dagaaladii halkaasi kaga dhacay waxaa ka dhashay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala garay labada dhinac, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo.